Ku xumay dhibaatadii xali dhacday, shayddaamihii geystana Ilaahay biidnillaahi tacaala waxaan ka baryaynaa saacaddan laga bilaaba inay gacanta soo galaan. Nin dulin suubi oo dadka meeshaan joogo, ciddiisa joogo, shaqadiis haysto, umado masaakiin noo dilay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa masiibo cad Allah ku rido. Guriga ama godobtaas ka baxayna, guriga guntaas ka baxee, ayagoona sabri khaybar Allaha siiya. Ninkii ama ka dambeeya ama dulankan suuba ama diyaar u ah inaad waxaaleeyana, Ilaahayga caadilkan waxaan ka baryaynaa inay soo gacan galaan. Nin alla ninkii ninkaas arkana, dadweynaha unuguna aan shaqayna, sagiir iyo kabiir, hooyo iyo aabba, dadkoo dhan waa wada intelligent. Dowladda kale aan lagu sugin, bilays aan lagu sugin. Nin kastoo meelaad joogto caw maalin Ilaahayna tugo, idinkana dadaal suubiye. Haddii intaas suubina, qowlka xaggood lagu hadlaa, Ilaahayana saacidaynaa.
Dhibaatadan Wajeer maanta uguma horeyso. Hadda ka hore masaajidkaas, masaajidkii weynaa oo sariiraha ay ka dhacday, nin maskiin oo beer iska dhex jooga, meel alaab washman leh, yaa 2 saac habeenimo la dili. Mar labaada saas dhacday, iskuulka saas oo kale lagu dili. Walaalayaal, maanta gaaladii kelixa imaanaysa, Soomaaliya wehelin haysaa. Gaaladan maanta Soomaaliya u kaalmeyn haysaa. Ilaahay markaan ka cabsano, walaal, meeshaa nala dhigaa. Walaalayaal, kaas Soomaali lama dhihi karo, muslimna lama dhihi karo. Ninkii dhiig muslim walaalkiis daadiyey oo dhiig walaalkiis daadiyey, kaas Soomaali ma aha, muslimna ma aha, islaamnimadana waxba kuma laha.
Arrintan dhacdadan berge kelix ma ahan. Maandhow nohodan saan oo kaleeta ee ka dhacday petrol station ayaa dhib saan oo kaleeta ayaa iska dhacay oo la dhacay. Haddana maanta haddana way soo noqotay. Markana insha Allahu tacaala arrintaas waxaan doonaynaa insha Allah reer Wajeer oo dhammaala gacanta inay iska geshadaan oo dadkaas dembiga geysanaya lasoo qabto, oo weliba ma arkay dadka oo dembiyaalka baara oo in badan in badan magaalada nala joogo, eed iyo eed ayay arrimahan eed ayay ugu gaabiyeen. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala qolada security-ga oo amniga u xil saaran inay dadkaas ay raadiyaan oo dadkaas si cadaalad ay ku keenaan oo ma arkaysa cadaalad ay soo hor joojiyaan.